Arrinkaa wuxuu ma arkaa arrin gardaro ah, waayo ninka ganacsadihii dee accounts iyo wax buu leeyahay, bank notes iyo wax walba bankiyuu la xidhiidhaa, bankigiina ma haysto, laakiin dowladdu waxay ku haysataa waa wax ee iska eedaynaysa inay soo in loo soo qabtayna way doonaysaa. Waayo ninka ganacsigoodu muddo imika dee 50 sanadooda uu socday. Waxaan u malaynayaa madaxweyne ama dowladda Jabuuti ee noo soo qabta inay iska hadlato qabashadiisu. Marka wax lagu hayo qofka ayaa la qabtaa. Ma tuug baa dee ninkani? Maya, tuug maya, waa nin ganacsadaa baayacmushtar ballaaran leh. Haddii ay wax ka qaldameen dowladda ha caddaysa sababta ay u doonayso in loo soo qabto ninkaa. Laakiin noo soo qabtay anigu cid muu dilin, gacanku dhiiglena maaha, hanti dowladii leedahayna lama baxsan. Noo soo qabta dee Somaliland bay ceeb ku tahay. Somaliland in lagu ceebeeyana ma wanaagsana. Axmed Geele waa nin nadiifa. Annagu markan waftiga ku tagnay Jabuuti, dee raggii ugu horreeyeen lagu soo dhoweeyey meesha ayuu ka mid ahaa. Waxaana waxay ka kaceen warshad uu ka dhisay Jabuuti, warshad uu ka sameeyey Hargeysa iyo warshadii Jabuuti ayaa isagu formulihii tayska iyo warshadiisa u soo qaaday. Annagoo warka Hargeysa aan ku haynay odayaal Arabo salaadiina Jabuuti bay dhowr jeer ergi ku tegeen. Waxaa la yaala wax laga garowsaday ma jirin.
Arrinkan dad badan ba waxay isweydiinayaan cidda dhibano ka ah dowladda Jabuutiba, ma ganacsataa, ma qoys madaxtooyada Jabuutiya? Adiga ogaantaa haddaad muddo la socotay arrinka.
Anigu dee waxaan hubaa in dhibano ay ka yihiin qoyska madaxtooyadu, waayo waxay dalbadeen isagu wuu keenay Axmed Geele Arab, laakiin xukuumaddu waxay ku haysato dee umay soo caddayn xukuumadda Somaliland. Markaa lasoo qabtana dee waa ku qalad in nooloo soo qabto muwaadin reer Somaliland. Geele Arab markuu noolaaba ma odhan jirin waxaasa nooloo soo qabto. Dee markaama ubadka yareeraa baa lagu tacadiyeya.
Dhanka kalena waxa uu Suldaan Maxamed Cabdilqaadir ka hadlay dad muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo uu sheegay inay ku xidhan yihiin dalka Jabuuti.
Maxaabiista Jabuuti ku jirta sababa ay u xidhan yihiin rag fara badan reer Somaliland ku xidhan Jabuuti.
Jabuuti.
Dee dowladeen kamay dalban, xukuumadda Somaliland kamay dalban noo soo celiya dadka, weligeed may odhan.
Maxay ahayn dadkaasi inta ogaantahay?
Dee inta dadka ogaantay waxa weye dad ama sharci darro dalka u joogo lagu qabtay, oo dee wixii Faransiisku dadka weydiin jiray unbaa la weydiinaya iyo sharcigu ku joogo meesha. Ninka marka sharci darro uu ku joogana dee waa la xidhi karaa.
Ugu dambayntiina Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo saaka shirkiisa jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera waxa uu ka hadlay golayaasha deegaanka ee madaxuleedkoodu dhammaaday.
Sharci lagu kala diro waa loo hayaayo, ilaa inta laga dooranayo maayaradii horunbaa joogaya ee aanu qabnaa annagu, ilaa inta qaar cusub ay bedelayaan. Laakiin iyadoo meeshii qaar cusub lagu bedelin in la iska furtay albaabada, dee waxay la tahay in musuq maasuq aynu ka cararnayna baynu halkaa ku jiro. Marka waxaan odhan lahaa ilaa doorashadii golayaashu ay timaado waa inay xilkooda gacanta looga qaada ay mas-uuliyadda qaadaan iyaguna.
Waayo, ugu dambayntii Suldaan, Berbere hadda muddaad ka yar maqlay, bal ka war maxaa isbeddel ku aragtay Berbera?
Anu maayarada halkan ku shiraya maanta un baan odhan gebiga gobolladoo dhan ba Cabdishakuur ee ha looga dhigo maayarka Somaliland keligii, diyaarada helikobta darana dowladda oo keento oo kolba gobolku tago. Waayo nin kaloo wax qabtay waxqabadkiisa ma muuqdo, laakiin isagu wuxuu qabtay way muuqdaan. Magaaladii Berbero xeebtii sidaa oo aragto weligeedba saa may noqon. Dadku marya halkaasay dhagxaan dhigan jireen, iminkana meeshii tuugu ka soo baxo Dee 5 mayl baa laga arkayaa. Oo ninkaasi magaaladii Berbera wada laami wuu ka dhigay, baardaad iska soo gelayay ama baddu marmar ay ku soo caariyeysay magaalada gudaheeda, wixii ma jiraan. Marka anu maayarka keliya shaqeeyey maayarada Somaliland ayaanu haystaa.